Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kasoo horjeestay jadwalkii doorasho ee ay maanta soo saareen guddiga farsamada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu sheegay in jadwalkii uu soo saaray guddiga farsamada uu yahay mid la tashi la-aan ah, islamarkaana aan ka turjumayn xaqiiqda xilligaa ka jirta Hirshabelle, laguna shaqayn karin. Waxaa qoraalka lagu sheegay in guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad uu u baahan yahay in la dhammaystiro oo lagu daro xubno haween ah, islamarkaana guddiga la siiyo tababaro iyo awood howleed. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayuu madaxweyne Waare faray inay soo diyaariso jadwalka tababarada iyada oo kaashanaysa dowladda federaalka, sidoo kalena ay abaabusho shirweyne dib u heshiisiineed oo loo qabanayo bulshada Hirshabelle. Ugu dambeyn, qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga farsamada uusan mar kale wax go-aano soo saari karin ilaa iyo inta laga dhammaystirayo xubnaha guddigaasi. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.